Maanta oo kale 4 sano ka hor ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii weynaa ee girgiray isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, ayna ku dhinteen boqolaal qof oo dad shacab ahaa. Nin la socday gaari nooca xamuulka qaada ah lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xilli laamaha ammaanka la sheegay in gaarigaasi ku daba joogeen. Joogtii xoogganeyd ee qaraxaasi ayaa laga maqlay gebi ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo bulshada Soomaaliyeed si weyn u xusuusan tahay wixii maalintaa dhacay. Kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen dhowr boqol oo qof, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa dadweynaha reer Muqdisho waxa ay bilaabeen inay buux dhaafiyaan goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay dhiigooda ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, iyagoo markaasi ka jawaabaya baaqii ahaa in dhiig loo baahan yahay. Tirakoob rasmi ah oo la sameeyey ayaa muujinaya inay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux, islamarkaana uu dhaawacyo kala duwan soo gaaray ku dhowaad 300 oo qof, halka la waayay dad gaariya 54 qof oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raq iyo ruux. Qaraxaasi foosha xun ayaa waxaa marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka, waxaa ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaari iyo dhismayaal. Qaraxaas ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura ku dhintay hal qarax oo keliya. Si kastaba, 4 sano ka hor sanadkii 2017-kii, qaraxii xooganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaraxaasi khasaaraha badan dhaliyey lagu tilmaamay inuu ahaa mid mideeyey shacabka Soomaaliyeed, mana jirta cid sheegatay mas-uuliyaddiisa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.